Waa arooriya samaan iyo
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Xasan Cali Muuse oo maanta lagu aasiyey magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Shalay galab ku geeriyooday magaalada Ceergaabo. Waxa weeyaan waxaynu ka tacseynaynaa qoyskii, awlaaddii, ehelkii, asxaabtii. Si gaara waxaan uga tacseynayaa qoyskayga, hooyaday iyo walaalahay iyo ilmaabtiyaday, abtiyaasha iyo habaryarahay, maadaama uu abtigay hooyaday la dhashay uu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa samatalis tala suuban oo ku suntanaa sooyaalka taariikhda nabadda gobolka Sanaag, dadkii salka u dhigay, aasaasay. Jiif caaqilnimadiisuna mid taariikhiya oo waqti dheer soo taxnayd bay ahayd. Aabihii Allah u naxariistay Jiif Caaqil Xasan Cali Muuse ka soo dhaxlay jiifafkii ilaa Ingiriiskii jiray. Waxaan leenahay wuxuu ahaa nin dad ururiya oo daacada oo dadaal badan oo ummaddiisa ugu adeega diin iyo wanaag. Ilaahay ha u naxariisto, inagana haynooga daba naxariisto, dhammaantiinna samiriya imaan Allah inaga siiyo. Maanta waxay u tahay maalin madow guud ahaan Ceergaabo iyo reer Sanaagba. Tiir weyn oo tiirarkii nabadda iyo noloshaabaa ka baxay. Allah u naxariisto oo ducaynaa. Inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa ilaahi.
Maxaanku idhaahdaa, uu u ahaa jiif caaqilka ka gumballaadhan jiido dhan oo gobolka ka mid ah buu ahaa jiifkoodii oo uu isku wadi jiray dadka oo Harti iyo Isaaqba leh. Jiif caaqilka waxaa lagu xasuusan doonaa taariikh badan oo gobolka uu ku leeyahay oo ay ka mid ahayd nabadayntii, dib u heshiisiinta iyo kaalmihii uu ku lahaa isdhexgalka dadka wixii ka dambeeyey 1991kii ilaa maalintan uu dhacay. Jiif caaqilku wuxuu ahaa nin aad u dabeecad wanaagsan oo dabeecad wanaag lagu yaqaano. Sida aan ka warqabnana, sanadkii u dambeeyey kolley intaan anigu gobolka joogay wuu jiifay oo nasiib umaan helin inaannu wada shaqayno, laakiin taariikhda si wanaagsan baan u garanayaa, taariikhda Jiif Caaqil Xuseen Xasan oo nin gobolka u dhashay aan baan ahayo, waan ka warhayaa taariikhdiisa. Intuu bukayna laba jeer baan u tegey. Jiif caaqilku wuxuu ahaa ifan markuu jiifay xataa nin talinayey buu ahaa oo talooyin badan oo aan ka soo gunudnay baa jiray markii intuu dhacay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waxaan ka tacsiyeynayaa si gaara qoyskii uu ka baxay, gaar ahaan toddobadiisii carruur ahaa oo mid waliba sii tafiirmay, saddex wiil ama saddex nin iyo afar dumar uu ifka kaga tegey jiifku.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqitu lmowt. Naf walba waa dhamanaysa mowdka. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa Xuseen Xasan Cali Muuse inuu ka waraabiyo Jannatul Firdows, dembigiisana dhaafo, innagana cawl khayr qaba inoogu bedelo. Ilaahayna waxaan u diranaynaa dacwad raggii hore ee waayeelka ahaa ee talin jiray ee haddii arrimuhu adkaadaan wax ka qaban jiray.
Waa gabaabsi, kuwii ugu dambeeyey buu ka mid yahay baan filaya. Ilaahay waxaan weydiisanaa cawl khayr qabaa Allah inoogu bedelo. Ilaahay waxaan rabnaa cawl khayr qabaa Allah inoogu bedelo. Ilaahay cawl khayr qabaa inoogu bedelo. Caayiladii iyo reerkii iyo carruurtii iyo dhammaan reer Sanaagna Ilaahay ha ka siiyo samir, Ilaahay ha ka siiyo. Ilaahay saasaan weydiinaynaa. Waxaana markhaantiya reer Ceergaabo maanta cidi kama maqna. Hadduu caaqil yahay iyo hadduu nabadoon yahay iyo hadduu gole yahay iyo hadduu ciidan yahay iyo hadduu dhalinyaro yahay iyo hadduu waayeel yahay iyo hadduu mutacalim yahay, waa ka halkaa taagan. Saasaa u markhaantiya Xuseen inuu nin khayr qaba ahaa. Allah u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu maanta halkan nimi aaskii Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Xasan Cali Muuse. Waxaannu u tacsiyadaynaynaa qoyskii, qarankii iyo gobolkii uu ka baxay jiif caaqilku. Waxaan u tacsiyadaynaynaa dhammaan reer Somaliland oo dhan iyo reer Sanaag. Waxaan jiifkana waa u ducaynaynaa, nin wanaagsan buu ahaa. Waxay ka muuqataa sida aaskiisa loo yimi. Waxaannu ku ducaynaynaa in Ilaahay cawil khayr qaba halkiisii inoogu beddelo oo qoyskiisa ah, insha Allah bismillaah kariim.
Kasiyo ubadkiisii iyo oryadiisiiba. Waa jiif caaqilkii, jiif caaqiladii gobolka soo galay wax yar mooyaane dhammaantood waa ninkii ugu dambeeyey. Waxaan isleeyahay mid xanuunsanayaan filayaa inuu ka dambeeyey keliya. Dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan eheladiisii iyo intii uu madaxda u ahaaba samir Yemen Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa jiif caaqil runtii qaali nagu ah, Ilaahay ilaaba oofsaday. Dhammaantiin waxaan leeyahay wax allaale wixii ehelada samir iyo iimaan Allah ka siiyo gobolkao dhan baan leeyahay. Wuxuu ahaa nin nabadoona, wuxuu ahaa nin aftahana, wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, wuxuu ahaa nin samafale ah, wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad noogu qaaliya. Ilaahay waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha geeyo, Alla jannadii ha geeyo. Wax allaale ubadkiisii iyo oryihiisiiba Allah samir idinka siiyo. Waxaannu weydiisanaynaa Ilaahay mid la mida heli mayne inuu noogu bedelo mid khayr qaba oo ubadkiisii ah oo wiilkiisii ah oo ehelkiisii ah oo khayr qaba oo dhammaantii isku wada Allah noogu bedelo. Asalaamu calaykum waxmatullahi.
Ka baryaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa Xuseen Xasan oo maanta la joogo xabaashiisii in Ilaahay jannada Fardowsa ka waraabiyo, in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahigay su'aasha u fududayo baannu Ilaahay uga baryaynaa. Intaa waxa raaca, wuxuu ahaa dee caaqil buu ahaa. Reer Xasan Cali Muuse reerka la yidhaahdo caaqil waa ka sarreeyey horta. Boqortooyay ahayaan, boqortooyo. Aabbihii isaga ma ahayn dad la yidhaahdo waa cuqaal, laakiin waxay ahayn boqortooyo. Isaga dee waa la soo gaadho, dadkan waa wada garanayaa oo sidii uu shaqayn jiray iyo burburkii maalintii nabadayntii sida uuga shaqeeyey iyo sida uu isugu keenay beelaha iyo sida dooddiisu ahayd iyo sida karaamadiisu ahayd, dadkan waa soo wada gaadho, waa garanaya. Haddaba Xasan Cali Muuse inay boqortooye ahaayeen marka aan hore ugu maro, waxaa jirtay Xasan Cali Muuse isaga oo yar oo dhallinyaro ah baa waxa wax kala galeen ninka la yidhaahdo Maxamuud Cali Shiri iyo Urusugay kala galeen. Waxa loo dhiibay suldaankiibaa wuxuu u dhiibay odayaashii lacag. Waa yar yahay markaa isagu. Lacagtii waa maantuu yidhi baa la damcayn la tiriyo. Waa maantuu yidhi lacag suldaan tiriyey waa tirsantii ha tirinina. Caaqilnimada boqortooyada maantaasuu qaatay. Waxa kale oo ahaa oo jiray xeerdaloolka maanta dhex yaalla Ceergaabo iyo Soomaalida muslimka ah, gardaloolka dhex yaal baleda dhegayso, isagaa sameeyey. Anigu goobtaa waan joogaa. Waxaana ka dhacay berigii hore waxaa la odhan jiray Isaaqna goonnu u lahaa xeerkiisa, xeer Daarood baa la odhan jiro, isna xeer Daaroodna goonnu u lahaa. Xeerkaa ninka sameeyey waa isaga, waa Xasan Cali Muuse. Maantana waa kan caalimka oo dhan ku wada fiday. Waxa uu ku sameeyeyna waxay ahaayeen xoolo ka dhaxeeya, gashi ka dhaxeeyey bariga iyo Ursugay ahaayeen. Anigu waan fadhiyaa. Midka labaad, boqortooyo inay ahaayeen, wax allaale wixii gargaarkii halkaa ka dhacay ee dad laysugu keenay ee joogay, waxa guddoomiye ka ahaa oo gacanta ku hayey oo loo sallimay wuxuu ahaa Xasan Cali Muuse.
Waa la garanayaa, annagu waannu taaganna. Ilaahay ha u naxariisto, waxaaba Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali Muuse, jannadii Farduusana ha ka waraabiya. Xilligan aynu aaskiisa taagannahay oo maanta geerisii joogno, jiif caaqilku wuxuu ahaa nin ku suntan wanaagga, walaalaynta, wadajirka iyo isu keenidda bulshada reer Soomaaliya, reer Somaliland iyo reer Sanaag, oo ay kow ka tahay 1991kii nabadayntii reer Sanaag, oo ahayd xilligii uu talada kala wareegay aabbihiis, Allaha u naxariistay, Xasan Cali Muuse, oo ahaa jiif caaqil ka mid ah jiif caaqiladii xilligii Ingiriiska ugu horreeyey ee ka talinayay gobolka Sanaag. Ayuu kala wareegay talada. 32 sannadood buu soo talinayey. 32-kaas sannadood taladiisa waa loo aayey, dhaliil iyo xumaan wanaag mooye looma hayo. Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali Muuse, Allaha u naxariistay, 1937kii wuxuu ku dhashay deegaanka loo yaqaano Xajiin, iminkana la yidhaahdo Jiidali ayuu ku dhashay. 1931kiina, 1991kiina wuxuu talada kala wareegay aabbihiis oo geeriyooday, Jiif Caaqil Xasan Cali Muuse. 32-kaas sannadood uu soo talinayeyna wanaaggiisa iyo waxqabadkiisa waxaa laga arkaa maanta aaskiisa, galbiskiisa, xabaashiisa iyo sida loo jooga ayaa laga arkaa. Jiif caaqilku ifka wuxuu kaga tegey toddoba carruur ah, afar wiil iyo saddex hablood weeye. Way dhaqan yihiin, dad tiro badan baa maanta iyaga ka tafiirmay, iyaguna waa bulsho aad u tiro badan. Waa nin ku dhaqmay dadka reer Somaliland dhexdooda. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali inuu jannadii Farduusa ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan saadiqa uu inaga siiyo dhammaanteenba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu Ilaahay jannadii geeyo, toddobada janno uu geeyo. Anigoo yar baan waxaan la shaqaynayay, ugu yaraan 10 sanno baan la soo shaqeeyey. Saaxiib baannu ahayn. Nin buu ahaa daacada, nin wanaagsan, nin aakhiro ku sifaysan oo ehlu jannaa buu ahaa. Nin waxa uu qabo sheego aan qarsan buu ahaa. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa janno, in Ilaahay jannadii geeyo caaqilka maantayna ka dhintay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa janno, in Ilaahay toddobada janno uu geeyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay isagana jannadii ha geeyo, samir iyo iimaanna eheladii iyo dadkii uu ka baxay ha ka siiyo. Marka aanu ka warranno taariikhdiisa, wax la soo koobi karo maaha. Wuxuu ku sifaysan yahay shakhsi Ilaahay xaggiisa ka qaaliya, xagga aadamigana ka qaaliya, oo aan shar lahayn, khayr mooyaane. Sidaad ummaddu ugu soo baxday baa loo arkaa. Iminkana wakhtiga uu baxay awlaaddiisii waa u dhammayd. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu janno farduusa ka waraabiyo.
Doon jiif caaqil buu ahaa reer Sanaag, maanta daada ugu weyn buu ahaa. Yacniga annagaa isku filahayn. Wuxuu ahaa 86 jir buu ahaa, 86 jir buu ahaa. Anna 85 jir baan ahay. Wuxuu iga gubuu iga weynaa, cimrigaygaasuu ahaa. Waxaan leeyahay jannatu fardowsa, jannatu fardowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, dadkiisiina samir yeeman Allaha ka siiyo. Ilaahay saasaynu u barinay.
Xuseen Xasan Muuse wuxuu ahaa dabal hadh weyn oo lagu diirsado oo reer Sanaag oo dhammi ay hadhsadaan. Waxaan leeyahay naxariista jannaha ka waraabiyo, eeladii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Sidii ay sheegeen waayeelkii kolley culimada mas-uuliyiintu, wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, khalkara, hal adayga, mayal adag, go'aan leh. Waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba isagana jeef caaqilnimadii ha ka siiyo, samir iyo iimaanna Allah inaga wada siiyo kulligeenba. Reer Somaliland dhan buu ka baxay, naxariista jannaha ka waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Raajicuun, inna lillahi wa raajicuun. Waa geeridu, waa xaq. Maanta halkan aaska waxaan u joognaa marxuum Xuseen Xasan Caaqil, Jiif Caaqil Xuseen Xasan. Waxaanu leeyahay dadkiisii, awlaaddiisii, reerkii iyo gobolka Sanaag oo dhan waan uga tacsidaynayaa dhimashadaa u dhintay. Samiriya iimaan Ilaahay inuu naga wada siiyo. Nin walbaba, kulli nafsin daaqilti mowt, qof walbaa wuxuu ran yahay inuu halkaasaa la dhigaya. Waxaanu leenahay hal lay saamaxo, cid walbaba saamaxnaakum baanu leenahay. Waxaanu ka markhaati kacaynaa inuu nin wanaagsan ahaa, inuu nin diinta yaqaan ahaa, inuu nin cadaada ahaa, inuu nin khayrka iyo wanaag ka shaqeeyo ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma wadaa? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, albaabada jannada ha u furo Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali Muuse. Dhammaan qoyskii, qaraabadii, guud ahaan gobolka Sanaag, samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Halkaasaynu ku wada xukumannahay. Tiir buu ahaa ka baxay gobolka, tiirarkii waaweynaa ee gobolka buu ka mid ahaa, kuwii ugu dambeeyey buu ka mid ahaa. Ilaahay jannatulfardowsaha ku casuumo, dembigiisana ha dhaafo. Samir iyo iimaan dhammaan gobolka Sanaag, qoyskii, qaraabadii Ilaahay ha inaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaanu joognaa jinaasadii Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Xasan Cali Muuse.
Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu qabriga u waasiciyo, beerbeera janna kanada uga dhigo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadiina uu samir iyo iimaan ka siiyo, dhammaan reer Sanaagna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahayna waxaynu weyddiisanaynaa Cawil khayr qaba inuu inoogu beddelo. Maanta tiisii bay noqotay. Ilaahay godka ha u nuuro, qabrigan ha u waasiciyo. Sidaa la sheegay, jiif caaqilku nin samatalisa buu ahaa, nin samatalisa buu ahaa. Jinaasadaad ka garataa, jinaasadda ahlulkhayrka laga gartaa, jinaasadiisay ka muuqataa inuu nin wanaagsan ahaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo, jannadiina ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Jiif caaqilka Xuseen Xasan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannatulfirdows inuu ka waraabiyo, ehelkiisii iyo gobol Sanaag iyo ummaddii oo dhanna inuu samir yamaan ka siiyo, ciwad khayr qaba in Ilaahay ugu bedelo ayaanu ka baryaynaa. Wuxuu ahaa jiif caaqilku dadka samaha ka taliya. Muddo dheer buu waxa weeyaan gobolka howlihiisa ka hadli jiray oo ka shaqayn jiray nabadda. Insha Allahu tacaala waxaan u baryaynaa inuu jamaca iyo ducada Ilaah u aqbalo. Asalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali Muuse aaskiisii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jiifka inuu jannooyinkiisa ku casumo, kitaabkiisana midigta uga dhiibo. Jiif caaqilka ma soo koobi karo taariikhdiisa maanta oo dhan haddaynu wadno, laakiin haddaan kelmada ka taataabto, jiif caaqilku wuxuu ku suntanaa nabadaynta beelaha walaalaha ah iyo guud ahaan geyigan aynu ku noolnahay. Wuxuu ahaa mar kasta nin nabadda jecel oo ku dadaala. Waxa uu jiif caaqilku ka soo shaqeeyey burburadii dunida ka dhacay. Wuxuu ahaa raggii dhidibada u taagay, nabadgelyada xidhay, isu keenay dadka madaqadda wadadega, walaaleeyey. Waa waxyaaba lagu xasuusan karo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa.
Bismillah. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali oo maanta tiisii noqotay. Ehladii iyo qaraabadu ka baxay Ilaahay samiriya maanta ka siiyo. Jiifku wuxuu ahaa jiifafka ugu waaweyn Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Wuxuu ahaa jiifafka aadka loo mahadiyey muddadii runtii talada dhaqanku gacanta ku hayay ee dadkan xasiloonadooda iyo wadajirkooda iyo midnimadooda aadka uga shaqeeyey. Ilaahay waxaynu uga barya naxariistana ka waraabiyo, ehladii qaraabada ka baxayna samiriya iimaan ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa aaskii Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali Muuse. Hadal badani halkama yaalo. Waxa weeyaan Ilaahay jiifka ha u naxariisto. Waxuu ku sifaysnaa waa dadkii nabadgelyada gobolka Sanaag ummaddan wada tegta dhidibada u aasay buu ahaa, kaalin muhiimana ka qaatay. Nin reer jiif oo ama ahayn, nin reer Sanaag oo dhan jiif ah buu ahaa. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo, Ilahay qolka saabitka ha ku sugo, naxariistiisa janna Allaha ka waraabiyo jiifka. Waan u ducaynaynaa, raximahullah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaanu joognaa aaskii Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Xasan Cali Muuse oo ay maanta tiisii noqotay. Jiifka marka horeyse waxaan ka tacsiideynayaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo qoyskiisii anigu aan ka mid ahay. Jiifku wuxuu ka mid ahaa, taariikhdiisu maanta halka kuma soo koobi karno, wuxuu ka mid ahaa raggii nabadayntii gobolka Sanaag dhidibada u soo aasay. Wuxuu ka mid ahaa raggii tegey shirkii Yube. Wuxuu ka mid ahaa raggii tegey shirkii Jiidaliyeed. Wuxuu ka mid ahaa raggii tegey shirkii Dararweyne. Wuxuu ka mid ahaa raggii tegey shirkii Ceergaabo. Wuxuu ka mid ahaa raggii talada ku lahaa goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa raggii tegey shirkii Boorama 1993. 40kii sano u dambeeyeyna wuxuu ahaa jiif caaqilku, caaqilnimuu ku shaqaynayey. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun baan leeyahay. Tiirkaa dhacayaan umada dheerayn.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Qof kastoo adduunyada joogaaba waa dhimanayaa. Maanta waxaynu joognaa aaskii Jiif Caaqil Xuseen Xasan oo muddo yaalay halkan. Wuxuu ahaa ninkaasi nin taariikh weyn leh.
Waa nin ka baxay qaranka Somaliland, qoyska iyo gobolkaba waa ka tacsadaynaynaa guud ahaan. Isagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa samir iyo iibaan in Ilaahay dadkiisii ka siiyo, isagana Ilaahay u jannada geeyo, jannatulfirdowsaynu ugu ducaynaynaa. Makhluuqa dhan ee halkaa yimid ee waxay ka markhaati yihiin wanaagga addoonkaasi uu lahaabay markhaati ka tahay. Maadaama aynu aaskii joogno maanta, Ilaahay baynu u baryanaa, ducuu u baahan yahay. Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu jannatulfirdowse geeyo, xabaasha Ilaahay u waasiciyo, qabriga Ilaahay u nuuro, qiyaamaha Ilaahay u shafeeco qaada, nebigiisii Maxamed ilaa la xidhiidhiyo. Dadkii uu ka baxay qaranka Somaliland iyo gobolka Sool iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkiiba in Ilaahay samir iyo iibaan ka siiyo, sidaasaynu ugu ducaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan tacsi u dirayaa jiif caaqilka. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaana watacaala godka ha u nuuro. Taariikhdiisa waayeelkii oo dhan baa ka sheekeeyey. Waa xabaasha qura aan ku arkay maanta bulshadii kala duwan, dhallinyar, waayeel, culimo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Xuseen Xasan Cali Muuse wuxuu ahaa jiif caaqilkayagii ku suntanaa nabadda gobolka ee dadka haddeer wada jooga waxay ku naaloonayaan oo dhan sameeyey. Wuxuu ahaa nin nabadeed, wuxuu ahaa nin Ilaahay yaqaana oo qur'aan akhris badan. Ilaahay waxaannu u rajaynaynaa, uga baryaynaa in Ilaahay janna firdowse ka waraabiyo, dhammaantayana samir iyo iimaan naga siiyo. Waa naga wada dhintay haddaanu reer Sanaagnahay. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga siiyo, awlaaddii uu dhalay iyo kuwa wawaashii u ahaa iyo dhammaanteenba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waa nin naga wada dhintay oo reer Sanaaga oo weliba reer Ceergaaba ah, nin nabadeed ah oo nabadda aynu ku naaloonayno ku ahaa, dadkii hogaaminayay ahaa oo dadka ummadda isu keenayay ahaa, wax khayr uu ka shaqayn jiray. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha u saaro. Waa u maqhraanti furaynaa, waa u maqhraanti furaynaa, maqhraantaanu ka nahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto jiifka, qabrigana ha u nuuro, su-aashana ha u fududeeyo. Jiifkaygii buu ahaa, tiir weyn oo ka baxay buu ahaa gobolka Sanaag. Dhammaan waxaan ka tacsiyadaynayaa bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxa uu ahaa dayax naga dhacay. Ilaa ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro. Hadalka sii badin maayo, waa soo koobayaa.
Bismillaah. Waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa Jiif Caaqil Xuseen Xasan. Xuseen Xasan muddo 32 sano ah wuxuu ku soo shaqaynayey cadaalad iyo isku wadid uu dadka isku wadayey. Waxaan leeyahay uma tacsiyadaynayo cid gaara, balse waxaan u tacsiyadaynayaa dhammaan gobol Sanaag. Caaqilku wuxuu ahaa shakhsi ama halyey ka baxay ee gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay dhammaantiinba Alla yarxama, Ilaah u naxariisto, janno firdowsaa ka waraabiyo.
Qabriga ha u nuuro, su'aasha Ilaahay ha u fududeeyo. Ilaahay janna fardowsaynu u weydiinaynaa. Xuseen Xasan Cali Muuse wax badan baa la soo sheekeeyey taariikhdiisa. Annaga ehel baanu hayn. Xuseen wuxuu soo shaqeeyey saraatiisha biyaha gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo, dabadeedna wuu dhoofay ilaa muddo 40 sana ah, ama dibadda ha jooda ama dal ha joodee, jiif caaqil buu ahaa. Wuxuu tu suntan yahay oo nin weliba od yahay. Waxaa laga soo bilaabay Yube, Jiidali, Dararweyne, Ceertaabo. Belmed buu lahaa. Marta la isqabto wuxuu odhan jiray: "Farahaynu wax xusuusaynaa, faraha, faraha waynu xasuusaynaa." Delmad bay noqotay qaandaadha. Marta la xanaaqo faraha, delmadaas ayaa nin walba qaboojin jirtay. Waxaan leeyahay waana la badan yahay taariikhda Xuseenna. Taariikh maaha xataa xillidan la odhan karo qoraal bay ku ficnayd. Ilaahay hawna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyara u dirayaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii reer Sanaag, Somaliland, Soomaaliyeed iyo beeshii uu jiifka u ahaa Jiif Caaqil Xuseen Jiif Xasan Cali Muuse. Aniga adeerkay buu ahaa, aabbaha iyo isaga laba walaalaa baa kala dhalay. Anigu cidna isu tacsiyadayn maayo, laakiin ummadda Somaliland iyo dhammaan ehelkii iyo asxaabtiisii baan u tacsiyadaynayaa. Nin ehlu cibaadaha buu ahaa, nin nabadda ka soo shaqeeyey buu ahaa, ninaan waxba qarsan oo rusheega buu ahaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa bedel khayr qabo, cawil khayr qabaa inuu.
Halna waa u sheegaynaa, Ceergaabo maanta nin ka weyn oo ka dhintay ama gobol Sanaag taariikhdaa qoraysa ee ma jiro. Hal qodob baan anigu odhanaya. Maalintii halkaa lagu kala kacayey ilaa heer garaad uu joogay, aynu dadku isu soo noqday oo laysdilay Oo la kala kacay, shirkii lagu kala kacay, kelmad buu yidhi Xuseen Xasan Cali Muuse, ha kicina isagaa yidhi. Nabadda maanta dadkaasi ku dhaqan yahay, aynu gobol Sanaag ku joogno oo ummaddaasi ku dhaqan tahay, tiisii bay ahayd. Ma jirin nin kale oo odhan karayey, mana jirin nin kale oo go'aankaa qaadan karayey. Xaqiiqadu waxa weeye waa taa maanta la doonayo in la ogaado kuwiinna yaryar iyo kuwa waaweyn. War qof kuma laba ahayn. Wixii ka dambeeyey baynu wax falanqaynay oo wax la galay, waa la kala guuray, ilaa heer garaad baa fadhiyey. Yaan la kicin buu yidhi, abtiyaalow jooga, saasaynu yeelaynaa. Cidina hadal kuma soo celin. Ninka maanta Ceergaabo ka dhintay ama gobol Sanaag ka dhintay ama Somalilan ka dhintay waa ninka horta intaa leg. Ma filayo maanta qof ka weyn, haba ay xantaan ha dhowto, laakiin maanta nin maanta ka qiimo badnaa ama ka raga badnaa ama ka guurtisanaa ama ka aqoon badnaa Xuseen Xasan Cali Muuse maanta ma jiro baan u malaynayaa. Somalilan laga heli maayo.
Kullu nafsin daa'iqat almowt, naf waliba geerida wayna dhaminaysaa. Jiif Caaqil Xuseen Cali Muuse, Xuseen Xasan Cali Muuse, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Waxaa laga soo sheekeeyey taariikhdiisi, waa maqlaysan, waa laga hadlay, waa laga soo sheekeeyey. Anigu waxaynu u baahayahay duco, waynu u ducaynaynaa, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaanu joognaa aaskii Jiif Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Xasan Cali Muuse oo ay maanta tiisii noqotay. Jiifka marka horeyse waxaan ka tacsiidaynayaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo qoyskiisii anigu aan ka mid ahay. Jiifku wuxuu ka mid ahaa, taariikhdiisu maanta halka kuma soo koobi karno, wuxuu ka mid ahaa raggii nabadayntii gobolka Sanaag dhidibada u soo aasay. Wuxuu ka mid ahaa raggii tegey shirkii Yube. Wuxuu ka mid ahaa raggii tegey shirkii Jiidaliyeed. Wuxuu ka mid ahaa raggii tegey shirkii Dararweyne. Wuxuu ka mid ahaa raggii tegey shirkii Ceergaabo. Wuxuu ka mid ahaa raggii talada ku lahaa goonistaagga Jamhuuriyadda Somalilan. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa raggii tegey shirkii Boorama 1993. 40kii sano u dambeeyeyna wuxuu ahaa jiif caaqilku, caaqilnimuu ku shaqaynayey. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun baan leeyahay. Tiirkaa dhacayanu mada dheerayn.